Sharafka waxa lagu helay waxa weeye waa camalkan weeye. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Waxaa la yidhi ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani lmunkar. Waxaad tihiin ducaad Ilaahay baa tihiin oo dadka khayrka amraya, xumaanta ka reebaya, wa tu'minuuna billaah. Walidaalik qof kastoo ummaddan ka midihi sharafkan iyo maamuusakan ilaahiga ah waxa uu ka helayaa qadarka uu shaqadan ka qabto. Ma rabtaa sharaf? Ma rabtaa inaad noqoto insaan karaamaysan? Ma rabtaa inaad hesho ajar cadiima? Ma rabtaa inaad hesho manzila cinda Allahi subxaanah? Berri inaad hesho ma rabtaa? Shaqadatan qaybtaada qabo. Markaasaa waxaad noqonaysaa ummaddatan khayriyada ah kuwooda ugu sii khayrka badan oo ugu wanaagsan, oo waxa weeye Allah subxaanahu wa tacaala uu khayrkaa ku tilmaamayo, ummaddana khayrkaas waxa weeye u haya. Maadaama la yidhi kelimaadka hala kokoobo, waxaan rabaa inaan u gudbo qasadkii iyo cinwaanka lubbigiisii oo ahaa addacwat ila Allah inay tahay aasaasu alislaax. Su-aasha marka isweydiinta le marka koowaadba waxay tahay, maxay tahay qasadka iyo danta Allah subxaanahu wa tacala uu ka lahaa tashriic addacwatu ila Allah, alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar? Qasadka iyo danta looga jeedaa maxay tahay? Maxay tahay yani waxa weeye sababta ka dambaysa? Maxaa yeelay ma jiro shay tashriici ah ama shayba ma jiro ilaa shaygaas jiritaankiisa waxaa ka dambeeya qasad baa ka dambeeya. Dhammaanteen waxaynu ognahay insaanku waa daciif weeye, waxaana ku tacalluqa laba cunsur oo iyagu aan khayrka jeclayn. Midda koowaad oo ah annafs alammaaratu bisuu, sida Allah subxaanahu wa tacala ku calaamadiyey: ina annafsa laammaaratun bisuu ila maa raxima rabbii. Naftu waxaa la yidhi waa mid xumaanta u nugul weeye, oo xumaanta jecel oo xumaanta amritaan badan. Waxaa laga soo reebay in yarun, ilaa maa raxima rabbii, ciddii Ilaahay u naxariistay mooye. Walidaalik dadka wanaagsan daa'iman wa abadan fii kulli zamaanin wa makaan, meel kasta iyo xilli walba waa aqaliya wey. Maanta muslimiinta saalixuhum wa taalixuhum, midkooda fiican iyo midkooda wanaagsan, dadka muslimba sheegtaa waxa weeye markii loo fiiriyo inta hayrulmuslimiina oo caalamkan ku nool waxay noqonayaan aqaliya, waa rubuc wax ka sii yar wey, rubuc wax ka sii yar wey. Maxaa ku muuqda? Intoodii badnayd, ibnu aadamka intoodii badnayd waa dayacan yihiin, waa ka dayacan yihiin risaaladii Allah subxaanahu wa tacaala, waa ka dayacan yihiin hadyigii ilaahiga ahaa, waa ka dayacan yihiin fitradii saliimka ahayd. Maxaa u sababay? Waxaa u sababay insaanka, waxaa u sababay naftii ammaaratun bisuu ahayd iyo shaytaan oo waxa weeye Ibliis iyo junuuddiisii oo markii koowaadba markuu abuuna Aadam xiqdiyey oo xasday oo waxa weeye lasoo lacday oo lasoo cayriyey, haddana Ilaahay dhaar u maray oo ku dhaartay inuu waxa weeye ibnu Aadam dagaal la geli doono. Muxuu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala isagoo inoo ka warramaya: fabima aghwaytanii laaqcudanna lahum siraataka almustaqiim uma laaatiyannahum min bayni aydiihim wamin khalfihim wacan aymaanihim wacan shamaa'ilihim walaa tajidu aksarahum ashaakiriin. Allah subxaanahu wa tacaala warkii uu Ibliis ku dhaartay buu soo raray oo inoo sheegay oo laynu ku waaninaya oo leeyahay ka digtoonaada. Oo waxau leeyahay yani waxa weeye midkii aad sababtiisa ii baadiyaysay, Ilaahay waxa weeye weerar baan ku kicinayaa, horay baan kaga imanayaa, gadaal baan kaga imanayaa, midig iyo bidixba waa ka soo weerarayaa. Ilaah uu ku dhaartoo yidhi walaa tajidu aksarahum ashaakiriin. Intooda badan ku shukri noqon maayaan, dadku caabuda noqon maayaan, dad hoggaansan noqon maayaan. Idan labadan cunsur oo naftii oo isaga hoggaansan sharka iyo Ibliis iyo junuudiisii shayaaiin aljinni waalins oo iskaashanaya, waxay sabab u yihiin inay wax fasahaadiyaan, inay fasahaadiyaan bashariyadii, inay kownkii fasahaadiyaan, inay la yimaadaan khayr darro, inay la yimaadaan.
Idan waataa kuu muuqata intii badnaydba inay fasahaadiyeen. Haddiiba xataa rubuc la yidhaahdo, haddee Aadam duriyadiisii saddex oo weliba Yajuuj wamaajuujna u maqan yihiin. Yajuuj wamaajuuj waa duriyadii Aadam wey. Yajuuj wamaajuuj iyada u maqan yihiin intan istaqaana oo kownkan ardadan ku wada nool. Haddee waxa weeye saddex meelood, waxa weeye afar meelood oo saddex meelood iyo in ka sii badani ay dariiqa ka habaabeen, de waxaa kuu muuqata inay xaaladdu ay tahay xaala khatiira, xaalad khatara inay tahay, in loo baahan yahay daawo, in loo baahan yahay cilaaj, in loo baahan yahay dadka in lagu soo celiyo fitradii saliimka ahayd. Walidalik nabiga sala allahu alayh ali wasalam wuxuunoo ka warramayaa kullu mawluudin yuuladu cala alfitra faabawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaani. Ma jirto insaan dhasha ilaa fitra ku dhashaa, isagoo toosan oon shirki wadanin oo macaasi wadanin oo khayrdarro wadanin oo Ilaahay dariiqiisa yani waxa way ku toosan. Laakiinse maxaa fasahaadiya? Bii'ada uu ku nool yahay ayaa fasahaadinaysa. Labadiisii aabbe iyaga dariiqa ka bedela, shaydaan baa sabab u ah. Waxoo dhan ma jiro inxiraaf ku yimaada bashariyada inay ka inxiraafaan dariiqa ilaahigaa ilaa sababtiisu waxa weeye waa Ibliis iyo junuudiisii wey. Idan marka haddii bashariyadii ay sidaa u inxiraaftay, laabudda waa in la helaa daawo, waa in la helaa. Idan addacwatu ila Allah waa daawadii wey. Waxaynu wada ognahay rasuul la soo diro waxaa ugu horeeyey Nuux calayhi salaam. Sababtii loo soo diray waxay ahayd dadku markay fidradii saliimka ahayd ay ka tageen, towxiidkii ka tageen, Nuuxa qoladiisii ay caabudeen, asnaam ay caabudeen, Ilaahay khayrkiisa ay caabudeen, tamaathiil ay samaysteen, iyaga ay dul ictikaafeen, iyaga ay wax weydiisteen, iyaga ay waxa weeye cibaadadii Ilaahay loo gudan lahaa u guteen. Markaasaa waxa weeye waxaa la soo diray awalu rasuul. Muxuu ahaa qasadku? In lagu celiyo masaarkii saxiixa ahaa, dariiqii saxda ahaa in lagu celiyo, towxiidkii in lagu celiyo. Intii ka dambaysana ilaa iyo la soo gaaray Nebiyullaahi Maxamed sala allahu alay wasalam, ummaddu markay inxiraaftaba rasuul baa loo soo dirayey, qoladii inxiraaftaba rasuul baa loo soo dirayey. Intaan rasuuloo laynoo ka warramay oo waxa weeye ugu horreeyo Nuux calayhi asalaam, uguna dambeeyey Nebiyullaahi Maxamed sala allahu alay wasalam, iyo in kaloo aan lagaba warraminba, in walba waxaa loo diriyey qoladiisu markii ay kharaabaan, markay cibaadaadka maxay tahay fasahaadiyaan, markay mucaamalaadka fasahaadiyaan ayaa loo diriyey. Walidaalika waxaad arkaysaa rususha Allah subxaanahu wa tacaala uu ka warramay qolo fasahaadiyey towxiidkii, qolo calaamadda lagu calaamadiyey ay tahay inay akhlaaqiyaadkii fasahaadiyeen, sidii Luut, qowmu Luut oo kale, qolo waxa weeye mucaamalaadkii fasahaadiyey. Laakiinse waxaad ogaataa ma jiro fasahaad akhlaaqiyaadka iyo mucaamalaadka galaa ilaa waxaa ka horreeya inay fasahaado caqiidadu, inay fasahaado, inay cibaadaadku fasahaadaan. Lidaalik dadkii waxaa loo baahan yahay in marka lagu celiyo dariiqii xilligii lasoo diray Nabiyullaahi Maxamed sala allahu alay wasalam iyo mushrikiin alcarab xaaladeeda haddaynu ka waranno habeenay qaadanaysaa. Laakiinse waxaa la odhan karaa waxaa loo soo diray ummad la odhan karo xataa insaaniyaddii bay ka tagtay, insaaniyaddii xataa waa hilmaantay. La aasayo gabdhaha yararkaa, la aasayo, qofku isaga taagan yahay shar iyo inuu wax dhaco iyo inuu wax dilo, bahalo caadiya, bashar isu bedelay bahal baa loo soo diray Nabiyullahi Maxamed sal alla alay slam. Kuwa kale waxba badan ma dhaamin, qolyihii iyagu dayaanaadka sheeganayey oo Yahuud iyo Nasaara iyaguna wax badan ma dhaamin. Waxay noqdeen dadka diimahaas haysta oo saxiixa u haysta inay noqdaan afraad qila oo laa yudkar inay noqdaan. Idan Nabiyullahi Maxamed sal alla alay slam waxaa loo soo diray adduun sidaa u jaah wareeray oo bikaamilihi wareeray oo daa'iradii ilaahiga ahayd ka baxay oose waxa weeye waxshi noqday. Idan innaga maadaama aysan jirin Nabiyullahi Maxamed sala allahu alay wasalam rasuul ka dambeeya oo la soo dirayaa, risaaladana la rabo inay gaarto ilaa iyo qiyaami saaca, yaa shaqadii qabanaya? Shaydaan baa dadkii ku shaqaysanaya, naftii baa ku jirta Ilaahay ku calaamadiyey, ina nafsa la ammaaratun bisuu. Idan waa in la helaa Waxa dadku ay fasahaadiyaan in la islaaxiyo, shaqadatan waa in la helaa. Haddii shaqadatan la waayo, kafaddu waxay isugu wada shubanaysaa shaydaan iyo junuuddiisa isugu shubanaysaa, waxoo dhammina way isla fasahaadayaan, waxo dhan way isla fasahaadayaan. Laakiinse haddii la helo qadar ku filan in dadku waxay fasahaadiyaanba la islaaxiyo, waxaa joogaya khayrku, waa joogaya, kownkanina waa sii dhisnaanaya, waana jiraya. Walidalika ikhwata alkiraam, xikmadda ka dambaysa in addacwatu ila Allah la sharciyeeyaa waa in dadkan waxa ay fasahaadiyaan la islaaxiyo, waa in la hagaajiyo, waa in meeshay ka qalloocataba la toosiyo. Dadkan ducaaddaahina intaasunbay shaqadoodu tahay. Cid ma dilaan, cid ma boobaan, cid ma khasbaan. Waxa weeye shaqadu waxa weeye maxaa fasahaaday dariiqii Allah subxaanahu wa tacaala, wixii fasahaaday in markaa la islaaxiyo waa daruuri wey, waa daruuri. Haddaynaan marka intaa helin, magaaladu hadday weydo shaqadaa, magaaladu waa fasahaadaysaa. Haddii xataa ay yaraato magaaladani maanta mujtamac baa ku nool, wuxuu u baahan yahay qadar ku filan in la helo islaax kaamila, islaax kaamila. Laakiinse waxaan odhan karaa ma haysto. Walidaalika baad arkaysaa sharka iyo khayrka in badan sharku badan yahay. Waxaa la sheegayaa maxay tahay khamrigii badan yahay, daroogooyinka kale inay badan yihiin, wax alaali wixii xumaa inay badan yihiin. Limaada? Waxa weeye waxaa yaraaday alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar. Daa'imanna ogaada, meesha laba kownkan waxaa ka dhisan laba mucaskar. Mucaskarka Ibliis uu odayga u yahay, mucaskarka Ibliis uu odayga u yahay oo mucaskarka sharka ah oo Allah subxaana wa tacaala uu ku calaamaday inay yihiin xisbu shaytaan iyo Xisbullah, labadaasaa ka dhisan. Hadba kii shaqadiisu badato baa kafaddu u ciiraysaa. Hadday dadka ka shaqaynaya addacwatu ila Allah, alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, hadday yaraadaan oy noqon waayaan qadar ku filan, sida Allah subxaana wa tacaala inoo tilmaamayo, inoo dirayo, waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr, haddii la waayo waxaa yaraanaya, waxaa markaa badanaya kooxda sharkaa badanaysa, iyagaa calankoodu sarraynaya, iyagaa calan wallaynaya. Haddii la helo in kooxdaasu shaqadatan koox ku filan la helo oo waxa weeye alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar uu xoog yeesho, sharku waa qarsoomaya, kooxdii xisbullaahina meesha waa ka baxayaan. Walidaalika Qur-aanka waad arkaysaa Nabiyullahi Maxamed sala allahu alay slam markii la soo diray oo waxa weeye dacwadii lala jahray oo la faafiyey, baa waxaa leeyahay qul jaaa alxaq wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Xaqii mar hadduu yimaado oo lala jahro oo waxa weeye dacwadii lala jahro oo dacwadii la faafiyo oo dadka Ilaahay loogu yeero oo meesha xumaata la toosiyo oo qolada fasahaada la islaaxiyo, waxa weeye sharku waa cararaya waana tegayaa, xoog badanna ma laha. Laakiinse hadday yaraato shaqadatan dadka qabanaya, ogaada sharku calan dheer buu taaganayaa, kooxdiisuna waa la jahrayaan, bal la qarsan maayaan. Sidaa darteed ikhwat alkiraam, addacwatu ila Allah waa aasaaska asalka u ah inaynu islaaxno nafteenna iyo maalkeenna iyo kownkaaniba inuu islaaxo ay waxaa asaaska waa wey. Haddii la waayo kharaab baa dhalanaya.